Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta waxay deeq lacageed oo dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka ah ku wareejisay guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley. Shirkadda Telesom ayaa iyadoo ahmiyadda siinaysa ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo kor u qaadida ka qaybgalka adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay deeq lacageed kaga qayb qaadatay dhismaha maktabadda gobolka Gabiley si loo helo jiil ka dhisan aqoonta akhriska oo u soo kaca gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdan lacageed ee ay shirkadda Telesom ugu deeqday maktabadda gobolka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax, madaxa arrimaha bulshada iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, iyo maamulaha shirkadda ee gobolka Gabiley, Maxamed Xaashi Aw Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddidii library-ga Gabiley lacag dhan 20,000 oo dollar ayaannu ku wareejinaynaa. Mana aha markii u horraysay Gabiley iyo Telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kale ah. Horeaanu waddooyinka uga qayb qaadannay, jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaannu ka shidnaa. Waxaannu ka hagranaa gobolkayaga ma jirto. Wixii horumarana diyaar baanu u lahay, waananu la shaqaynaa maayirka.
Tusaalena waxaad u tihiin degmooyinka idinla midka ah in wax la qabsan karo oo wax wanaagsan la qabsan karo oo shaqo la qaban karaa waa wax muhiima. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqaya dowladda hoose oo saa lai sheegay cidda taakulada ugu badan ka geysatay ah, ciddii qaybtii ugu horreysay ee shaqadan lagu qabtay bixisayna. Aad iyo aad bay dowladda hoosena ugu mahadsantay iyo dowladda dhexe oo iyadna qayb libaax ka qaadatay intuba. Muhiimaddu waxa weeye maktabadda iyo muhiimadda ay leedahay waa furaha aqoonta iyo waxbarashada. Waana shaqo wanaagsan oo la qabtay, waxayna tusaale u tahay wax wada qabsiga iyo ummaddu inay gacmaha is qabsato macnaha ay leedahay. Marka waajibkana saaran waxa weeye inaanu dhiiri gelino waxbarashada iyo aqoonta iyo horsocodka bulshada.
Gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda gobolka Gabiley, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, ayaa geestiisa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno si guud, anoo ku hadlaya afka guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, shirkadda Telesom, si guudna Telesom Group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Si qiimo badan buu intii jeereen la kulanayba noo soo dhoweeyey, noogu ballan qaada qaadhaanka. Maantana waynagaa wada joogna. Halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, taariikhdu dee iyadaa isqorta. Waanu ku hambalyaynaa runtii Cabdikariin iyo shirkadiisaba doorka shariifka ah ay ka qaateen qaadhaanka maktabadda.
Waxa weeyaan waxaynu qabsannay baa ka qurux badan waxaynu cid kale ka sugayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iyo madaxda kala duwan iyo hantiilayaasha kambeniga.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udoon, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.